Wadaadadan dambe tasawuf kelmadda hadday maqlaan basas bay ka qabaanoo geer bay gashanayaan. Waxaad maqlaysaa, been ma sheegi karo, su-aalo badan. Waayo, maxaa saa loo samaynaya? Badiil kale miyaanu jirin? Kan kale miyaanu ka habboonayn? Caqligaagana Ilahay wuxuu kula kulmay, wuxuu kula hadlay iimaan. War caqli kuma keeni kartide, halkaad ka timid iyo halkaad ku socoto iyo caalamka iyo aakhirada. Waa farqiga kala duway Imaam Alghazali iyo Friedrich Nietzsche. Dhow baadha insha Allah. Friedrich Nietzsche waa falaasifadii Almaaniyiinta ahaa, Jermaniga. Aad buu u caqli badnaa, balaayo itixaan ahoo caqli badan, caqli badan bu. Marka Qur-aanku ma aha ice cream dadka qaar lagu raali gelinaya, waa manhaju xayaa dhamaystiran.
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, galab wanaagsan. Maanta waxaynu u fadhinaa in aynu falanqeyno oo aynu wax iska nidhaahno kitaab weyn oo runtii wakhtigiisiina kusoo beegmay, kitaabka la yidhaahdo Minhaaj Alcaabidiin ilaa Jannati Rabbi Alcaalamiin, oo qoray imaam mujtahida, imaam faqiiha dhinacna ka Xujat Lislaam Abi Maxamed Abi Xaamid bin Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Alghasaali Ashaaficiy ayaa qoray, oo noolaa 450-kii hijiriyadu dhashay, 505-tii hijiriyadana geeriyooday. Kutub badan oo taskiyada iyo baabkan uu kitaabku uu ka hadlayo ee raqaa'iqda iyo suhdiga xoogga saartana runtii uu qoray sheekhu. Kitaabkani waa mualafaadka uu kitaabku, mualafaadku sheekhu qoray kitaabkii ugu dambeeyey weeyaan runtii, oo culimada qaar ay leeyihin waa khulaasada fikirkiisii, khulaasada camalkiisii tarbawiga ahaa, taskawiga ahaa ay culimada qaar leeyihiin. Runtii kitaabkani wuxuu ka hadlayaa qadiyaad waaweyn oo qofka Ilaahay u socda oo xagga Ilaahay u sacyiyaya oo ajar raadiska iyo jannadoonka ahi runtii Rabbina raali ahaanshihiisa raadinaya uu tallaabooyinku qaadi lahaa. Toddoba caqabadood waaweyn oo qofka ka hor imanaya ayuu ka hadli doonaa, oo mid mid kolley sheekhu inoogu sharaxi doono. Waxaanu marka ugu dambeysayna siinayaa dariiqa ay caqabadaha lagaga gudbayo, qofka muslimka kaga gudbayo. Waxaa inoo martiya maanta oo kitaabkan aynu ka dhegeysananaa sheekheyna weyn, Doctor Xamse Xabiib, oo runtii aad dhinacan baabkan taskiyada iyo suhdiga iyo raqaa'iqda runtii xoog badan geliyey. Dee dhinaca kalena kutubta ka hadlaysa qoraaladiisuna badan, kutubta dhaqaalaha iyo arrimaha wax soo saarka qofka iyo tanmiyada shakhsiga ee personal development planningka ee ku saabsan wax badan ka qoray. Kitaabkii ugu dambeeyey uu soo qorayna uu qorayna maalin dhawadu soo baxay, ee dictorana wada iminka Sheekh Xamse Xabiib, oo dhalinyartan la saaxiiba, maadaama ragga fadhiya badankooga dhalinyar yihiin, ayaa maanta isaga laftiisuna ka mid ah ayaa maanta aynu martinay, isagaynu ka dhegeysan doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana sheekhu markuu dhameeyana su-aaleynu furi. Haddii aynu markuu kitaabku dhamaado kitaab kale ka codsano isbuuca dambena, oo runtii kutubtan khasaaliyana waynu jeclaan lahay in xagga dambe aan kaga dari doonaa. Falyatafadal mashkuuran maajuura. Sheekhna aad baan ugu mahadnaqaya runtii, iyadoo Rabadaana inuu waqtigiisa ina siiyey, inoo huray. Inaguna idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa in iyadoo Rabadaana gelin dambe aad meelo kala duwan kala fogfog iskugu timaadeen. Macadka Salaam ee daraasaadka idiin soo qabanqaabiyey barnaamijkan, dhammaantiina waan idin mahadnaqaynaa. Horeysay dambaysanaba Ilaahay baa mahadlay inoo suurtageliyay in barnaamijka iskugu nimaadno. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidni illah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala marka koowaad. Marka labaad, dhammaan waan idin mahadnaqayaa akhyaarta soo abaabulay, kasoo qaybgalayaasha. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Kolley waxaynu isugu nimidnay inaynu dul istaagno oo aynu kala faa'iidaysano kitaab aada u qiimo badan, aadna u weyn, muxtawihiisa iyo xogta uu xambaarsan yahay aada uu yahay, waxa uu soo tuujiyey oo inala wadaagay Imaamu Alghazaali, oo tarjumadiisa dee aada helaysaanoo aada u ballaadhan oo caalim weyna. Saddex meelood aan idiin tilmaami karo haddaad doonayso tarjumo iska kooban oo fiican oo murakis oo nadiifa, tarjumada ay u sameynayaan qolada dabcada Daarulminhaaj.
Isla kitaabkan ayaabaad akhrin karaysaa tarjumo aada u wanaagsan oo ku saabsan alimaam Alghazali raximah llahu tacaala, Minhaaj Alcaabidiinka nuskhadiisa. Tarjumo waasicoo faahfaahsan haddii aad doonaysana, Murtada Azabidi wuxuu sharax ku leeyahay Ixyaa Culuumuddiinka weyn ayuu sharax saaray. Marka wuxuu sameeyey tarjumo mufasal ah oo aada u kala dhigdhigan oo uu kaga waramayo xayaatadii alimaam Alghazali raximah llahu tacaala. Adduunyada wuxuu ku noolaa 55 sannadood, 450kiina u dhashay, 505tiina u dhintay. 55kaa sannadood buu mala addunya nuuran, caalamka wuxuu ka buuxiyey iftiin iyo cilmi iyo niqaash iyo dood iyo kitaabo iyo howlo. Qof aada u saameyn badan buu ahaa oo la yidhaahdo dee wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka baariska ah ee saameynta nolosha bani aadamka saameynta weyn kule, gaal iyo islaamba, sidaynu arki doonno insha Allahu tacaala. Mujtahidkii qarnigii shanaad inuu ahaana waaba la sheegayo. Suyuudi baa wuxuu yidhi inuu ahaa qarnigii shanaad mujtahidkiisii shakiba kuma jira bui, cidba kuma wada hadasho, laskuma haysto. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Ghazali waa bixaalihi buu caalam yahay, caalamun bixaalih, sidiisa marka loo eego isagaa caalama bay yidhaahdeen. Marka kolley tarjumadiisa soo bilaabi mayno, yaraantiisii iyo waxbarashadiisii iyo culimadiisii iyo howlahaa geli mayno, waayo xidhiidh badan maanta lama laha darsigan aynu dhigayno. De waana iska sahalo, waa la eegi karaayo, waa lasoo baari karaa. Waxaan doonayaa keliya ta inaan ku gaabsado marxalada xidhiidhka la leh kitaabka. Kitaabkan waxaan ku xidhaynaa xagga fikri ahaan kitaab kale oo la yidhaahdo Almunqidu min Adalaal baynu ku xidhaynaa. Kitaabkaas wuxuu qoray Almunqidu min Adalaal, sida la yidhaahdo, bacda asmati shak. Ghazali waxaa ku dhacay waxa la odhan jiray mushkilad shakiya baa ku dhacday. Isagaana kitaabka Almunqidu min Adalaal oo risaalad kooban oo fiican, bilow ilaa dhammaad waan akhriyo, aad bay u wanaagsan tahay. Isagaa sheegaya, wuxuu leeyay ilaa caruurnimadaydii waxaan iska lahaa buuri dabeecad fadhaan fadhnimo ah oo inaan wax ka daba tago, wax hubsado ah. Dad bani aadamka qaarna waa qaalibka jaahiskaabay iska aqbalaan, haddii la sidaas samee waa waxaa haye bay iska yidhaahdaan. Bani aadamka qaarna waxay ka soo celiyaan su-aalo badan, waayo maxaa saa loo samaynaya, badiil kale miyaanu jirin, kan kale miyaanu ka habboonayn. Waa shakhsiya mutasaa'ila wa baaxitha, dadka noocaa u dhashay buu ahaa ee wax isweydiiya ee hadalka loo dhiiba aan iska qaadanin. Isagoo markaa cilmi dee bad ku ah oo adduunyada loo furay oo culumtii islaamkaba hata intuu halkaa saaray dee anwaacdeedii kala duwanayd, madrasadii Madrasatu Nadaamiya ee Baqdaad ku taalay sheekheediiba noqday oo waddankaba isagu haysta oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dalka iyo dadkaba saameyn xooggan ku leh, ayuunbuu mar keliya ta reefas gashaday oo uu ku dhacay waxa la dhaha azmatu shak. Wuxuu yihi waxaan aan ku suganahay ee min jaahin wa cilmin waa horta yahuba waxaan ku suganahay gebigiisu waa inuu saxsan yahay. Diinta buu yihi anigu islaam baan ku dhashay, haa. Masiixiguna masiixi buu ku dhashay, nacam. Masiixigu wuxuu dabada u hayaa buu yihi masiixiyadiisa, dee waa inuu ku dhashay oo ku barbaaray, waa turaath ijtimaaci bulshadiisu ka dhaxlay, niqaashba may gelin buu yihi. Talow aniguna islaamnimadaydanan haystaa ma wax turaath ijtimaaciyaba oon bulshadaydun ka dhaxlayba oon waxba la iska weydiin, mise waa inaan wax iska weydiiye buu yihi. Halkaasay kala gashay. Dabadeeto waxaa ku furmay waswaas iyo shaki badan baa ku furmay. Shakigii buu sii waday, sii waday. Sidan dee nadariyat lmacrifa marka falsafada la joogo saddexdeeda baabee waaweyn, baabka saddexa labaad ee nadariyat lmacrifa la dhahdo ama nadariyat lwujuud iyo macrifada iyo akhlaaqiyaat, waa tii ahayd saddexda nadariye falsafaduba ku dhisan tahay. Ta dhexo oo macrifada abuu sii fadhaan fadhay. Marka aqoontu halkay ka timaadaa? Waxay ugu soo ururtay alxawaas alkhams iyo caqligii. Haddana alxawaas alkhams laftoodii uu ishkaalla ku soo arooriyu ka shakiyo. Horta waxaanaynu xawaas alkhams ku gaadhnaa ma xaqiiqiba? Been ma sheegi karaan miya? Waxaad arkaysaa been ma sheegi karo, waxaad maqlaysaa been ma sheegi karo. Wuxuu sugay haddana alxawaas alkhams inay laftoodu khadaacaat, inay qofka khaldi karaan. Wuxuu yihi harka markaad saa u eegeyso indhahaagu waxay arkayaan inuu taagay, haddana uu socdaa. Soo saas maaha? Markaad eegtay buuri bisha way yar tahay, markaad adigu arkaysa way yar tahay, fi nafsi amrina dee way weynti, ma yara, intay leegto unbay leegtahay, laakiin inagun bay naga qarsoon tahayoo dayaxa iyo iftiinkeeda iyo unbaa isku gudbaa. Wuxuu yihi marka xataa waxaynu arkaynaa sax ma aha. Dhadhanka carabka lagu haleelaa mararka qaarkood adoo haddaad iska xanuunsanayso waxaa laga yaabaa wixii macaanaa inuu kuu dhadhamo qadhaadh. Idan xawaastii way khaladay buu yihi, markan lafteeda sax ma aha, dee si natiijo saxa ma keenayso. Adigu mid walba ishkaallo noocaasa buu ku furay.
Taabashadii iyo lamsigiibuu ishkaalla ku furay, dhadhankiibuu ishkaalla ku furay, gebigiisiiba dabeeto wuxuu noqday marxalad aada u adagoo marxalatu shaki ah buu galay. Intuu ku fogaaday baa waxaa la yidhaahdaaba wuxuu ka go'ay cuntadii iyo cabiddii, uu soomay, mudduu iska fooraray, inqitaac can tadriis, tadriiskii iyo warkiibuu iska joojiyey. Laftiisaa ka warramaya kitaabkiisa Almunqid min Adalaal, risaaladda bilowgeedu kaga sheekeynaya. Waa lay daweeyey buu leeya, wax walba waa laygu akhriyeyo, dabadeeto Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala aakhirkii sahlay. Wuxuu galay markaa rixla, isagoon dadkii hadduu u sheegana waa sheekhii dhammaayo waddanka uu ku idhaahdo, "Warnimo yahow, ani waxbaa iga siya, shaki baa galay, waa iska tegayaa, saa ogaada," dee waa khatar. Markaa u farsameeyey, u tawriyey, safar baan gelayaa buu yidhi, meelo badan baan mari doonaa, xajkii cumradaa ku jira. Dee waka waa lagu cadaadiyey, laakiin waa iskaga tegey. Dabadeeto Qudus iyo Dimishiq iyo Xarameynka iyo intaasuu safaro dhowra uu isugu maray. Siduu sheegay, ilaa muddo 4 sanadooda ayaabuu wax akhris iyo xaqiiq albaxth wuxuu galay waxa la dhahdo rixlat albaxth can alxaqiiqa, rixlat albaxth can almawruuth, rixlat albaxth can almuctaqad. Waxaanu aaminsan yahay inuu ka sal gaadho isagoon cidna u daba fadhiisanayn. Sida uu u nool yahay xaqiiqa ma tahay waxaanu ka sheekeynaya mise ma aha, uu dabagalay. Kadibna wax badan buu akhriyey. Markii dambe suluuk iyo cibaaduu galay, uu soo khulaaseeyey. Marka diganimaan gelin ma gubanso looma maqal. Haddii intee leeg ba inaga inagu qaadanaysaa aynu maanta isnidhaahno mukhtalaf adawaa'if walfiraq ka war doona oo soo baada, Masiixiyiintu maxay aaminsan yihiin, Yuhuuddu maxay aaminsan yihiin, firaqdooda kala duwan comparison iyo isbarbardhig iyo muqaaranaad ku sameeya, natiijo kala so sheeko dheer dee. Aydan waxaynu ku leenahay inagu muslimiin markaynu masiixiga waxaan ka dalbanaynaa, war heedhe, maad islaamka akhridid, lacala Allah Ilaahay kuu fure, maad eegtid, wax ogaatid. Wax diidayaa ma jiro isaga laftiisuna intaa inteeda ku idhaahdo adiga laftaadu lacala Allaha yaftaxu lak, maad masiixiyada akhridid. Soo saas maaha? Tii uu intu ku dhaadhacay, raxmatullahi caleyh, Imaam Alghazaali wax walba soo akhriyey buu noo khulaasiyey kitaabkiisaas yare Almunqidu min Adalaal. Wuxuu yidhi: albaaxithuuna can alxaqaa'iqi arbacatu asnaaf. Markaan ururiye ururiyey buu yihi, dadka xaqiiqada baadho ee mabaadi'da le ee masaa'il kale ee banaanka wuxooda halkaa la maray buu yihi. Marka tafriicaadka laga tago waa afar qolow. Qolada koowaad waa falaasifada. Markaasuu falaasifadii ku tukaday oo uu baabiyeeyey, dee hore u naqdiyey. Qaar baa yidhi ma fahansanid, oo kitaabbu markaa ka qoray Maqaasid alfalaasifa oo madbuuc uu yaalaa. Kadib haddana wuxuu qoray Tahaafut alfalaasifa oo tanaaqudkooga iyo duruqda ay wax ku sugaan iyo cilmiga ay sheeganayaan iyo caqliga ay sheeganayaanba uu ka daba tegay oo uu burburiyey. Haddana wuxuu yihi kooxdaas markaa waa kufaar buu yidhi, waan gaalaysiinayaa. Xataa wadaadda muslimiin ahoo culimo ah oo Ibnu Sina iyo ay ka mid yihiin Farabi iyo masaa'ilka qaar ay ku waafaqeen falaasifada uu ku gaalaysiiyey kitaabkiisa Almunqid min Adalaal dhexdiisa. Masaa'ilkaa buu yidhi, yani si guud culimada uma gaalaysiin, laakiin masalooyinkaasi waa gaalnima buu yidhi. Dee markaa sidan dee garanano waxa kala duwan alxukmu cala alcayn acyaan iyo alxukmu cala almaquula iyo alxukmu cala alqaa'il, dee way kala duwan yihiin. Maquuladu xukumay maquulada. Marka falsafada halkaasu ku xidhay. Qolada labaad buu yidhi soo labaysaa waa mutakalimiinta, waa wuxuu yihi ahlulkalaam. Iyagana mushkiladoodu waxa weeye buu yihi caqiidada waa dadaalayaan inay sugaan, laakiin bituruq caqliya, biduruq cilmiya kuma sugayaan buu yidhi. Naqsi baa manhajkooda ku jira, iyagiina wuu ku afuufay oo ka tallaabsaday. Qolada saddexaad ee uu yihi waa baaxithuun can alxaqiiqa waa qolo uu bixiyey ahlu tacliim, waa shiicada, waa baatiniyada, waa qolada yidhaahda cilmiga qofku caqli kuma gaari karo, cilmiga wuxuu ku gaari karaa can ariiqi imaamin macsuum. Marka waa inuu imaamkaasi dadka baraa tacliim. Marka ahlu tacliimkiina iyagana uu ku tukadayo, kitaabo uu ka qoray iyo waxyaaba badan buu sheegay. Qolada afraaduu tilmaamay waa ahlu tasawuf buu yidhi. Markaan raadiyey raadiyey raadiyey, nimankaa niman aan haynoo xaq wadaa ma jiraan buu yidhi. Halkaasuu dul fadhiistay. Haddaba waa xagga calaaqada xiriirka uu kala leeyahay kitaabkeennan. Deeto wuu ammaanay cibaado, ujeeddada Ilaahay rusushiisa u soo dirayeyba inay ahayd in khalqigan khaaliqooda lagu xidho inay tahay, halkaasuu mariyey. Mutasawifada ama culamaa suufiyana inay intaa ka shaqeeyaan buu sheegay. Marka aan eegno qaabka uu usoo darxinayo ama usoo fikrinayo uu usoo dhigayo, maxaa Ilaahay asmatu shakigii kaga badbaadiyey? Sida dee ay tilmaamayaan baaxisiinta qaar badan oo ka mid a, naqdu alcaqli bilcaqli maahee, waa naqdu nuurin min Allahi bilcaqli buu yihi.
Nuur baa Ilaahay qalbigayga ku tuurayo, markaasaan dib u baxay buu yidhi. Waana runtii wey. Limaada? Caqligu si kasta oo uu u weyn yahay, uu aada ugu badan yahay oo uu yahay caqli dee xaddhaafa, ma gaari karo inuu ka jawaabo waxaa la yidhaahdo alas'ilatu alkabiira, su-aalaha waaweyn: xaggaynu ka nimidnay, xaggaynu tegaynaa, maxaa laynoo abuuray? Caqligu kama jawaabi karo. Sidaas darteed baa khaataba Allahu alcaqla biliimaan, kama khaataba Allahu aljisma bilcibaadaat, wa kama khaataba alqalba bilixsaan. Khitaabka ilaahigoo dhanna waaba intaa. Diinta oo dhani haddaad isku geyso, shareecadeennu waxay la hadashaa saddexdaa waaxood ee banu aadamku ka kooban yahay, oo ama jismi baad ka kooban tahay, ama caqli baad ka kooban tahay, ama qalbi. Jismigaaga khaatabahu Allahu bilcibaadaat, cibaadaysaa lagu yidhi. Caqligaagana Ilahay wuxuu kula kulmay, wuxuu kula hadlay iimaan. War caqli kuma keeni kartide, halkaad ka timid iyo halkaad ku socoto iyo caalamka iyo aakhirada iyo bacthi iyo nushuur iyo caqligaaga uma keeni kare e, istaslim, hogaansan oo Ilaahay u hogaansamo, aamantu billaahi dheh, halkaa kaga hadh. Sidaas baa laynoo waxyooday oo laynoo sheegay. Qalbigana bilixsaan, mar walba inuu ka shaqeeyo dhinaca markaa wanaagsan ee iijaabiga ah, positiveka ah, inuu sidaa u shaqeeyo caqligu, qalbigu, oo waxyaabaha iska soo horjeed jeeda, maalan nacaybshaha iyo jacaylka, diidmada iyo doonista, waxyaabaha mar walba ka wanaagsan inuu caqligu qaatana oo ixsaanka iyo samafalka lagu dadaalana, waa waxa khitaabka ah Ilaahay kula hadlay caqliga, qalbiga. Saddexdubana waxay kuugu jiraan xadiisu Jibriil, xadiidkii dheeraa Jibriil uu u yimiday Nabiga calayhi salaatu wasalaam eed wada garanaysaan. Waa ka saddexduba ay isdaba yaalaan, waana saddexda khitaabka ilaahiga ahi uu ku salaysan yahay dhammaantiiba. Ghazaali wuxuu tilmaamay xagga cibaadada oo laga farxashay buu yihi. Dadku way fiican yihiin, caqaa'id iyo iimaankiina dee baadhid kale ma laho. Alistislaamu lilah, waa in la hogaansamo. Muslim waxaa lagu yidhi waa inaad hogaansanto. Haddiiba aad sii dayso caqligaagiina oo aad tidhaahdo anaa kaga warkeenayana, waa li unbu ku dhexalsiinaya, waxba kaga warkeeni maysid. Waa farqiga kala duway Imaam Alghazali iyo Friedrich Nietzsche. Hadhow baada insha Allah. Friedrich Nietzsche waa falaasifadii Almaaniyiinta ahaa, Jermaniga. Aad buu caqli badnaa, balaayo itixaan ahoo caqli badan, caqli badan bu. Thawra wuxuu ku sameeyey dhammaan mawruuhaadkii bani aadamku haysteen. Waxaan anigu diiday buu yihi, walaa diin baan aqbalaa, walaa dhaqan dad soo haystay baan aqbalaa. Kitaabuu qoray, Haakada Takalama Zarathustra, iyo kutub kaleba uu qoray. Aakhirkii muxuu ku dambeeyey? De u waashay, masaxa caqliya. Friedrich Nietzsche, alcaql aljabaar ee la yidhaahda naasiyiintii uu hogaaminayey Hitler afkaartiisay kasoo qaadan jireenoo ninkaasay isku dhadhajin jireenoo, siduu de u daba socday, aakhirkii masaxa caqliyuu ku dambeeyey, de isagoo waashay buu sidii ku dhintay. Haddaba Ghazaali wuxuu kaga duwan yahay, uuba ka caqli badnaa Friedrich Nietzsche, uu ka caqli badnaay, Ghazaali baa ka caqli badnaayo, iskuma dhawe e. Marka dee culumtooda laysu eego iskuma dhawe e, laakiin Ghazaali dee waa qof muslima oo iimaan baa Ilaahay ku arsaaqay oo Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Bacda hadihi almarxala ee tasawufka uu sidaa u ammaanay, wuxuu yihi tasawufkaasaan u fadhiisanayaa. Cibaaduu wakti dheer galay, wakti dheer buu iska cibaadaysanayey. Mar dambaanu ku noq. Dabcan sidaynu wada fahmaynana, tasawufka uu sheegayaa waa tasawufka wanaagsane saafiga wey. Wadaadadan dambe tasawuf kelmadda hadday maqlaan basas bay ka qabaanoo geer bay gashanayaan, laakiin sida Ibnu Taymiya ba uu sheegay raxmatullahi caleyh, wuxuu yihi alsuufiyatu calaa halaathati asnaaf. Horta suufi tacriifiya baa la yidhi. Asuufiyu waxay yidhaahdeen man labisa asuufa cala Asafa wa rama addunya ila alqafa waatabaca sunata almustafa. Intaa ninka Kulmiye weeye suufigu. Marka Sheekh Ibnu Taymiya mujaladka 27aad ee Majmuuculfataawaha wax kalaba kagama warrama aan ka ahayn tasawufkaase, wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Taymiya mutasawifadu waa saddex daa'ifo oo ay dee badan yihiin si guud marka loo eego. Firaq dee diintaba laga saaray baa jira, qaar dee la bidceeyey baa jira, dee dad toosanna way jiraan oo way badan yihiin. Sheekh Ibnu Taymiya saddex qol u qeybiyey. Marka ka u dambeeya Soomaalidu aada u taqaanaa. Markaas wuxuu yihi suufiyat alxaqaa'iq iyo suufiyat arusuum iyo wuxuu yihi suufiyat alarzaaq. Waa saddexdaa qaybood. Suufiyat alxaqaa'iq waa qowmun carafu llaha facabaduuh, waa dad Ilaahay yaqaan oo caabuday oo Ilaahay ku xidhan oo cubaada oo saalixiina oo rag badan oo la yaqaan leh, Junayd ibni Moxamed iyo salafku dee iyo culamadii Islaamka o dhan ay ammaaneen, Sufyaaneynka iyo Abu Muslim Alkhuraasaani iyo rag cubaado alla yaqaan ahoo 24-ka saacadoodba cibaado u go-ayoo aad yaabaysa marka taariikhdooda akhrido, Dhunuun Almisri iyo waa fara badan yihin, waa fara badan yihin. Haddaad doonayso Tarjumooyin koob kooban raggii alla yaqaanka ahaa. Waxaad akhrinaysaa risaaladan uu qoray, Alrisaala Alqushayriya, dabcatu Daar Minhaaj baa la daabacay iyadoo fiican. Maalmaha Ramadaanta weliba ina akhrida way fiicnaan lahayd, cibaadadiina wax badan ka bedeshay. Alrisaala Alqushayriya muctaqad iyo tasawuf iyo taraajum bay isugu jirtaa. Bilowgeeda waxaa ku yaala markaa taraajum koob kooban oo raggii ahlullaahiga ahaa ee cibaadaysan jiray iyo cibaadadoodii iyo taqashufkoodii iyo marka qoomkaasi waa qoomka koobaad, waa qowmun carafu llaha facabaduuhu, ahlulcilmiya la yaqaan. Ahlu tasawufka iyo ahlulxaqaa'iqda la sheegaana waa kuwaa wey marka cilmiga la joogo. Qolada labaad waxaa la dhaha buri suufiyat rusuum, cilmina male, cibaadana male hee, laakiin dharkooda iska gagashadaan, cimaamadahoodiiba iska gagashadaan, maradii suufka ahayday gashan jireen bay gagashadaan. Yatashabahuuna bihim wayuxibuunahum, kuwa horay jecel yihiine way isu egekaysiiyaan, laakiin ma aha ahlu xaqaa'iq walaa ahlu cibaadaat maaha. Qolada u dambaysa suufiyat larsaaq baa la dhaha, waxaan biilkii baa ka galayoo cilmina male, cibaadana male, waa iska xayraan dhulkiisa ordaya, laakiin tusbaxa iyo intaasuu dadka ku jabsadaa. Markaa anu suufi baan ahay buu idhaahdaa. Soomaalidu kay taqaanaana waa kaa wey. Haddaad suufi tidhaahna kaasay markiiba soo dhigayaan oo ay albaabka kugu soo saarayaan, laakiin waan yar dallacaaso waay war waan iska cod gaabanaya, bal raalli ahaada. Suufiyat larsaaq waa nimankaa hawsha badan leh oo aan iska garanayn, Soomaaliduna kaasay taqaanaa dabcan. Suufi haddii la sheegabana isagay ku dhejiyaan, laakiin dadka ahlulcilmiga ah ee cilmiga baadhe ee dee idinkoo kale iyo qofka muthaqafka ahi dee u heli karayaa waa caalam dhan weeye. Maalin aan kitaab akhrinayey ayaa dhalinyarada waxaan weydiiyey, saddex baab baanu maranay, kitaab alcibaadaat baan marayay. Markaa cibrada idinkaan idiin deynaya ictibaarka saan dadka wax u soo baraynay ama daraasadii aan bixinaynay meelahan ka gaabinay bay ka mid tahay culumta tasawufka iyo cibaadaadku. Arday markaa yararana wax u dhigaya waxaan weydiiyey cibaadaadkii baan u yar sharxay. Markaasa waxaan ku yidhi saddex kitaaboo cibaadaadka laga qorayaa ii sheegay. Markiiba way kala dafeen. Abushujaac, Safiinatu Salaa, markiiba maasha Allah. Waaye saddex kitaaboo caqiidada laga qorayaa ii sheegaya, markiiba way kala dafeen iyadana. Kitaab tawxiid maasha Allah waa khayr weeye, way garanayaan, waynu u dhignaa. Waxaan ku yidhi saddex kitaaboo can salaaxi nafsi wa tarbiya ka sheekeynaya ii sheegaya, xabad baa la soo rogan waaye. Ma jiraan baa macnaheedu, mise macnaanay lahayn baa macnaheedu, mise way jiraan macnana way leeyihiin laakiin waa laga gaabiyey wey macnaheedu? Dabcan waa alakhiir. Garan maayo sababta kolley siraaca ka dhexeeya kooxaha islaamiyiinta, siraaca ka dhexeeya sabab weyn buu ku leeyahay in ereygaa nacaybshihiisa, tasawufkaa nacaybshihiisa iyo waxaa fannigaa dhan ama cilmigaa dhan loo xidhay. Lakin waa cilmi dhan oo jira, in xun iyo in sanba leh, rag la takfiiriyey oo kitaabadooda kufri lagu xukumayna leh, rag wanaagsanna leh. Sida caqiidaduba ay u leedahay caqiida deer liidato khariban rag qoray iyo caqiide saxan oo wanaagsan, ee fiqiguba u leeyahay dee fiqi aan sax ahayn oo laga digay kutubtiisa iyo ku wanaagsanba. Almuhim, fanni kastoo wax laga qoraa intaba uu leeyahay. Marka in la daraaseeyo, ihtimaam la siiyo, la bartaa waa muhiim, waana taan filayo inay naga maqantay. Lacalakum tattafiquuna maci, waxaa laga yaabaa inaad la wada waafaqsantihiin inay jirto azmo ah in ay kala duwan tahay atadayun ashakli iyo atadayun alxaqiiqi fi lmujtamac. Waad la qiraysaan taas. Dadka daahirkoodu wada fiican yahay, xijaabku maa sha Allah tabaaraka Allah, nuur baa isgaadhay, khamiiska iyo nuur baa dhalinyarada ka muuqda. Marka laakiin la eego tadbiiqiyan in loo bedelo, camaliyan loo bedelo, taqashufkii, salaatuleylkii iyo ukhuwadii iyo naxariistii iyo cibaadadii badnayd iyo dee waad ka wada warhaysaan bucdiga lagaga jira arrintaas, iyadoo waxyaabaha casrigeenu ku jiraa qeyb weyn ay ka qaadanayaan, haddana waxaa maqan qeyb weyn oo dhan oo la yidhaahdo atarbiya aruuxiya. Kitaaba baa jira tasawufa oo rag ahlu sunniyi leeyihiin oo wanaagsan oo xataa salafiyiini leeyihiin baa jirta. Haddaan idiin soo dhaweeyo Taqiyudiin Alhilaali, so nin sheekh caalima maahan, manduumo yar buu leeyahy o la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Almanduumatu Alhilaaliya. Xagga horu ku sheegaya cilmigu waa saddex buu leeyahay, fiqi iyo kada iyo watasawufi. Markaasaa u leeyahay tan tasawufkaan u dejiyey, bal akhriya oo iyadoo dadka u dhigo, oo cajiib weeye. Arrimahanay ka warramaysaa iyo cibaadadii in wadda alla lagu xidho. Mutuunta aadka u fiican dee Bidaayat Lhidaayada sheekha ka mid a, Ayuhal waladkiisa ka mid a, waxaa ka mid ah kii beryo dhaweed aan akhrin jirnay oo aada u qiimo badan, Madharat Alquluub min Qatarati Alcuyuub, iyo kitaabo kaloo fara badan. Almuhim, baabkaas waa baxrun laa saaxila lahu, in wax laga akhriyona waa muhiim. Asmadaa markaa markuu ka soo baxay shakiga ah, tasawuf buu galay, uu cibaadaystay, nin Ilaahay buu noqday.
Wuu iska daayey shuhro iyo badahaaba uu ka go'ay. Tuulo yar isagoo maraya baa la yidhi, kamaa fi hada maqtac, markuu marayay marxaladaas ayaa masaajid buu iska fadhiya. Markaa lama garanayo ile Facebookna ma jiro, wejigiisa cidna ma taqaanee. Wadaaddaa masaajidkii yimid iyo dhulkiiyo waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa muxaadarooyin iyo cilmi xerow ah. Xor dadku iskaga jiraa, caamatu naas uu iskaga cibaadaysanayaa meeshii. Nimankii baa su'aalo la weydiiyey fiqigii iyo bulshadii, wixii bay wada khalkhaldeen. Isna meeshii uu fadhiyaa, kiibuu u yeedhay oo markaasuu ku warsay kuu sheegayeen maaha, waa sidaas oo u saxsaxay. Markaa ninkii baa sheekhii ku celceliyo, warwareysto, adu yaad ahayd oo xagaad ka timid? Oo mar dambe uu ogaaday magaciisii iyo qoladii buu sheegay, ku nin magacaa la yidhaha baa joogo. Waar malaha maaha. Sheekhii way kusoo yaaceen. Dabadeed sheekhii bay yidhahdeen, waa waxaa idin dhex fadhiyaa qudbu zamankii baa idin dhex fadhiya, starkii baa idin dhex fadhiyaa, marka waa in laga faa'iidaysto. Sheekhow kitaaba noo akhriyo. War waxaa waan kasoo dhuuntee meeye noo akhriyo. Habeennimadii saq dhexe iyagoo diyaar garoobaya, iyaguna dad isugu yeedhay oo isu qaylo wacday buu saq dhexe ka guureeyey. Marka mooy aroortaa la isweydiiyey uun. Xaaladaasu in muddaa isaga soo jiray. Markii dambe Baqdaad kusoo noqday, haddana tuuladiisii Tuus buu dib ugu noqday, daraasadii iyo cilmigiibuu dib u bilaabay. Markuu daraasadii iyo cilmigii dib u bilaabay baa haddana ummaddii isugu timiday, xasad baa ku kacay. Laba kitaaboo uu lahaa, Almankhuul iyo kitaab kale, ayaabaa wax lagu dhex qorqoray. Dowladdii xilligaa jirtay baa lagu diray, dhibaata ka dhacday. Adigu aakhirkii isagaa sheegayo, wuxuu yidhi kitaabkiisaas ku sheegayaa Almunqid min Adalaal, tarjumadanna waad ku arki karaysaan dabcat Daar Minhaaj. Wuxuu yidhi markaa kitaab laba dhowr nin baa ii soo diray labadaa kitaab oo igu yidhi bal sheekh noo yar eeg. Markaan eegay un baan arkay bui hadalkaygii hadal aan ahaynoo buuggii lasoo dhexgeliyey kitaabkii. Deeta intaanan uga celin baan ashkateeyey buu yidhi. Taasaa Ilaahay igu badbaadiyey oo khatarihii uu kaga baaqsaday. Aakhirkii markaa bacda adduunyada uu ku soo camiray wax walba ee dhan walba uu usoo riday, ayaabaa kitaabkana u dambeeyey baa la idhaha aakhiru maa sanafa. Si fiican baa loo fahmi karayaa cusaarada iyo tajribada iyo khulaasada iyo waxa dhex fadhiya. Muxuu yahay kitaabkani? Kitaabkani markaan isku ururino, waa musanifkii baan ka soo baxnay, musanafkaan haddana xoogoo ka odhanaynaa. Markaan soo ururino wuxuu ka warramayaa asayru ila Allah. Waxaa la yidhaahdo Ilaahay baynu u soconnaa subxaana wa tacaala. Gebigeenuba geedi baynu ku jirnaa, geedigaasna de Ilaahay hortii baan furi doonaa. Intaynu geedigan ku jirno imtixaan badan baynu mari doonaa, dhibaatooyin badan baynu arki doonaa. Adduunyadu way hawl badan tahay, way mashaakil badan tahay. Kayfa nasiiru ila Allah, sidaynu xagga Alla ugu soconaa buu manhaj u dejiyey. Marka sheekh kaloo ka horreeyeyna wuu u dejiyey, Abu Ismaaciil Alharawi, shaykhu lislaam Abu Ismaaciil Alharawi. Kitaab yaroo wuxuu qoray isaguna uu bixiyey Manaazilu Saa'iriin, aada u fiican, kooban yahay, internetka kaga soo degi karaysan isagoo PDF. Meelo qumuud oo adag adag buu leeyahy oo hawl badan, laakiin muxuu sameeyey isaguna? Wuxuu yihi manaasisha, manaasil qofku markuu socdo xagga Alla u socdo ama dee safar caadiya uu gelayaba, manaasil buu degaa qofku. Markaan xagga Alla u socno manaasil baan degaynaa buu yihi. Manaasishii buu 10 ka dhigay. Markaa Abu Ismaaciil Alharawi alyaqada ugu horeysa, mansilada koobaad, waa qofka in la toosiyo horta u hirdaan dadkan iyo oo qoflay ku jiraane horta in bustaa laga qaado oo arbeel hebelow kac la yidhaha, halkaas ka bilaabanta. Markaasuu yaqadadii haddana 10 usii kala jebinaya, tow buu ku xigsiiyey, 10 buu sii kala jebinaya. Waa 10 mansilo oo min 10 ah, waa 100 mansilo. 100 mansilaad Alla u maraysaa buu yihi. Ibnulqayim Aljawsiya yimidayo raxmatullahi caleyh waxbuu ka doordoortay kitaabkii, wuxuu ku sameeyey talkhiis guud oo kale, manhajiyadii sheekha meelna uu ku waafaqay, meelna uu ka leexday. Isaguna wuxuu u bixiyey Madaarij Saalikiin bayna Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin. Qolyaha dambe ee markaa aan dee Alashcariya iyo ciidanka mutasawifada u badani aad bay u naqdiyaan Ibnulqayim. Waxay dhaha kitaabkii wuxuu ku ciyaaray Abu Ismaaciil Alharawiyo, mu fahmin bay dhaha, meeluna fahminoo saas bay ku naqdiyaan. Laakiin sheekha kiisuna dee u madax banaayo, labada kitaabo way iskaabayaan, waa faahfaahin iyo furfuris uu furfurayo oo uu ku daba joogo kitaabka Abu Ismaaciil Alharawi. Cibaaradiisii mashhuurka ahaydna uu ku celceliyaa, alxaqu xabiib, muxuu ihahdaa Abu Ismaaciil Alharawi, xabiibun ilayna walakina alxaqa axabu ilayna. Noociioo kaluu Ghazaali maray, markaasaa isagu qaabkaa uma dhigine qaab kaluu u dhigay. Turuqu lwusuuli ila Allahi way badan yihiin, aad bay u badan yihiin, oo sida ahlulmaqaamaadku sheegaan waxaa la yidhaahdaa turuqu lwusuuli ila Allahi waa ka cadadi anfaasi alkhalaa'iq. Inta banu aadam neefsanaya tiradeeday leeg tahay waddooyinka Ilaahay lagu gaadhaa. Mid baa Ilaahay wuxuu u furayaa maalan fatxigiisa, Ilahay wuxuu ka dhigayaa maal, maal buu Ilahay janno kaga iibsanaya. Mid kale fatxigiisu waa cilmi, mid kale fatxigiisu waa, midba fatxigiisu waa dhinac.
Mid fatxigiisu cilmi weye, mid cibaado weeye, mid suluuk weeye, mid jihaad weeye, dee waa fara badan tahay. Halka doontaba ka soo galo, sayrka ama waddadaad marayso caqabadaha kaa hor imanaya buu leeyahy. Caqabadihii buu markaa kitaabkan ka qoray, muqadimuu u sameeyey, caqabadihii toddobada ahaa buu sheegay. Kadibna waxaynu sheegi doonaa insha Allah toddobada caqabadood, waxaanaynu sheegi doonaa nisbada kitaabka mid waliba ay u dhacayso. Kadibna waxaynu tilmaami doonaa conclusionka iyo gebagabada iyo mulaaxadaadka iyo wixii xidhiir laleh. Markuu muqadamada ka baxo, muqadamada lafteedu ku sheegaya abwaabtoo dhamaystiran. In yar haddaan yar gujgujino, baabka koowaad caqabatulcilmi buu baabaysanayaa. Mabda'a uu ku dhisayo ama fikradda mixweriga ah ee cilmiga kaga sheekeynayaa, wuxuu leey ujeedada Ilaahay noo abuurtay waa cibaado. Cibaadadana ma soconayso buhi bilaa cilm. Cibaadadu waxay taabic u tahay cilmiga. Marka caqabada koobaad ee qofka qabsanaysaa waa caqabatulcilmi buu yihi, waa in wax la barto cilmiga. Shardi wuxuu ka sheekeeyey markaa fadligiisii guud ahaanna. Manhajiyada uu alifay kitaabku waxa weeye shayga intuu sharxo uu adiladiisa sheego, Qur-aan iyo sunno wixii ku soo arooray, tafaasiisha cilmiga ee xidhiirka lalana sheego, ayuu ishkaaladana ka jawaaba. Fain qulta buu odhanaya, haddaad saa tidhaahdo, saasaa jawaaba, saasaa jawaaba, mid walba saasuu u dhigaayo, qaabkaas ayuu u wadaa. Cilmigiibuu markaa gelayaa, fadligiisii buu gelayaa, wanaagga cilmigu leeyahay buu gelayaa, saasuu kala daadinayaa. Cilmiga qaybihiisii buu haddana sheegayaa, tawxiidkii iyo caqiidadii inay ugu muhiimsan tahay, fiqigii ku xigo, cilmu tasawufka iyo qalbiguu haddana gelayaa. Wuxuu sheegayaa caqabadaha cilmiga qofka ka hor istaagi kara, maxaa waajiba cilmiga, intiibuu kala sheegayaa. Dee laasimka ay ahayd inuu qofku barto, cilmi daruuriga ahaa iyo cilmigii kale ee waajibka cayniga aan ku hayna kifaayiga ahaa. Sidaa markuu usoo dhiraandhiriyo, wuxuu aada u adadkaynayaa in cilmigu ay waajib tahay mar walba inuu ka horeeyo camalka. Aad buu u xoojinayaa ujeedooyinkan kale dadku u baranayaan, aad cilmiga ku xaragootid iyo ha lagugu sheegay waxaas bayna ka muhiimsan tahay inuu lafihiisa ugu badbaado. Aad buu taa u xoojinaya aad. Caqabada labaad ee kaa hor imanaysa buu yihi, haddiiba Ilaahay cilmigii wax kuu furo, caqabada labaad ee dariiqaaga ictiraadaysa waa caqabatu tawba. Maadi baad leedahay, maadigaagaa dunuub baa ka buuxda buu yihi. Haddaba fikradda ah ha qaadanin insha Allah towbadda jab baan la maaganahay oo mar baan si fiican ugu fadhiisan doonaa, waxa la yidhaha ma jire. Hadda toobad keen buu ku leeyay, laxdo walba markaa waa inaad toobad keento. Muhiimadda toobaddu ay leedahay, sida qofka wasakhdii iyo dunuubtiisii ay uga dhaqayso, tafaasiishii iyo shuruuddii aad garanaysaanee towbaddu lahayd, iqlaacii iyo casmigii iyo cadamulcawdadii iyo raddulmadaalimkii iyo howlihii buu haddana faahfaahsan u sharaxayaa. Kadib wuxuu adkaynayaa waajibka ay waajib tahay inay qof waliba uu toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican. Ma jiraan waxa la idhaha caamo dembi badan iyo wadaado wanaagsan ma jiraane, nin walba Ilaahay buu yaa buu leeyahay. Fikradeeda ugu keenay cawaa'iqdu waxay ka hor imanaysaa qofka caabidka ah, waana khaariji. Caqabadaha ka hor imanaya afar khaarijiya iyo afar daakhiliya, saasuu udhigi doonaa. Cawaa'iqda wuxuu ku macneeyey waa kuwo khaariji ah, kuwa daakhiligaana uu soo wadaayo, iyagana cawaarid buu inoogu sheegi doonaa insha Allah. Afartaas addoonka iyo cibaadada inta badan seeseejinaya waxay noqonayaan buu oo dibadda ka imanaya waa adduunyada iyo shaydaanka iyo khalqiga iyo naftiisa, oo marna daakhili noqoto, marna khaariji noqonayso, laakiin mutacalaqaadkeegu maadaamay khaariji yihiinoo waxaa dibadda yaalla ay ku xidhan tahay, khaarijiguu raaciyey. Kadibna wuxuu keenayaa mid mid buu u dul istaagayaa, mid walba siduu kuu luminayo, mid walba sidaad uga gaashaamanayso, naftaadu khatar siday kuugu tahay, sidaad sanka iyo afkaba uga xidhayso, sidaanad u dhegaysanaynin, siday kuwan kale uga weyn tahay maadaama iyadu ay adigaba dee adigaagiiba tahay. Haddana wuxuu si wanaagsan oo faahfaahsan u sheegaya adduunyada, oo aad buu ugu xeel dheeraanaya, iyada oo runtii waxyaabaha lagu mulaaxadeeyey ah inaanu ka istaagin nooc cadliya ama wasada aanu ka istaagin, uu dhinaca kale u dhaafiyey bahasha adduunyada in faraha laga qaado ah. Saddex, wuxuu tilmaamaya shaydaanka iyo sida Ilaahay inooga digay, iyo isagana si fiican buu sheegaya faahfaahsan. Afaraad, khalqiga banu aadamka. Banu aadamkaaba hawl maydhanaya, iyagaaba Ilahay ku seejinayaba in badan oo ka mid a. Marka iyadana si fiican buu dee uga sheekeynaya dhexgalkoogii in la yaraysto ilaa aakhirihi. Qawaacid fiican buu ina siinayaa. Halkay culimadu odhan jireen afar inaad yaraysatuunba suluug iyo cibaadadu kuugu hagaagayaan: qilat acaam wa qilat alkalaam wa qilat almanaam iyo wa qilat alanaam. Qilat alkalaam iyo qilat acaam iyo qilat almanaam waa macruuf, hurdada iyo hadalkii iyo la yaraysto. Qilat lanaamna waa maxay? Waa dhexgalka khalqiga, intaad awoodi karayso inaad iska yaraysato oo aada soo ururiso.
Oo siduu Ibnu Jawzi sheegay, wuxuu yihi dhexgalkaad khalqiga dhex gelaysaa waa inay laba ujeedo u noqoto buu yidhi. Waa inay noqoto, buu yidhi, dirhamun limacaashika iyo xasanatun limacaadika. Aye, shirarkaad gelaysaan o dhan intaasa lagu salaynaya iyo waxay reer magaalku kulmayaan. Shilin haddaad ka faa'iidaysa bui limacaashikana waa sax, ama wax kugu hagaya dee shilin limacaashika adduunyaha, ama dirha ama aakhiradaada iyo cibaadadaada wax kaa taraya. Intaa waxaan ahayn, buu yihi, waa iska fadla wey. Afartaa markuu si fiican u ururiyo, wuxuu sheekhu u gudagelayaa afartii kale haddana daakhiliga ahayd, waa alcawaarid buu odhanayaa. Afartaa cawaariddaana wuxuu sheegayaa inay yihiin kuwo gudihiisa ka imanaya oo aan dibadba kaga imanaynin, waana amraad qalbi ah, waa riyaagii iyo istuskii iyo cujbigii iyo isla dhiciddii, aafaat uljawaarix, jawaarixda aafooyinka ka imanaya, alkhawaatir almushatata, balaayooyinka marmar kugu soo dhacdhaca, haddana mid walba manhajiyadaad kula tacaamulaysuu sheegayaa, wuu qorayaa, nusuustii sharciga ayada kusoo aroortay buu sheegayaa, wuu qaadaa dhigayaa xabad xabad bitafaasiil. Dee waynu yar ishaaraynaa una. Haddana halkaa wuxuu kaga baxayaa caqabat alcawaarid waxaa la yidhahda, waxyaabaha kaa hor imanaya ee cibaadada kaa xumaynaya ee weliba adiga kugu dhex jira. Nooca ma falsafada ay ku wareegeysaa ama uu u sawirayaana waxa weeye, intii hore markay isugu kaa soo dhisantay, cilmi soo baratay, soo toobad keentay, eed afartii dibadda kaa joogay ee caqabaadkiina ka soo gudubtay, naftii iyo shaydaankii iyo waxoogoo bacdaadi yareed adigoo iska sita safaarigaagii, afar shay baa kaa daloolinaya. Waa afartan wey, waa amraadda qalbiga ah, wixii isugu kaa habaysan ayay kaa daloolinayaan bu yidhi, afartaana iska ilaali. Markaa riyaagii iyo cujbigii iyo mid walba waxa keenaya iyo dhibaatada kugu haya iyo iyagana si wanaagsan u faahfaahiyey. Kadibna wuxuu galay caqabat lbawaacith waxaa la yidhaahdo, maxaa diraya qofka, maxaa diraya mawaanicdaa markuu iska saaro, waxaa dhici karta buu leeyahay qofku in futuur ku dhaco. Markuu dadaalo dadaalo dadaalay, naftiisa meel fiican soo gaadhsiiye ee amraaddii qalbiga ayd iskala jihaade ee waxaa dhici karta buu yihi inuu ku yimaado futuur, uu daalo. Futuurkaa waxaa ka saaraya buu yihi waa laba shay, caqabat lbawaacith, maxaa qofka diraya ee kicinaya ee shidaya, waa laba shay buu yidhi. Kow waa waxaa la yidhaahdo labadaas shay waa alrajaa, alkhawf iyo alrajaa, waa cabsida uu ka cabsanayo Ilaahay iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo markaasuu si fiican u sharxay iyadana, iyo rajaaga. Dabcan in dadka ciqaabka la yidhahdo waa laydin ciqaabaya iyo waa laydin cadaabaya, qur-aankay ka buuxdaa, waana u dan dadkay u dan tahayba. Wadaadkii la odhan jiray Cabdalla Alqasiimi la odhan jiray uu ridoobay, sida dee taqaariirtiisa lagu inkastoo dadka qaar u qeyl bixiyaan oo yidhaahdaan waa la sixray, Ilaahay baa naga og, Allahu aclam, anna waxba ka garan mayno, Ilahay baa xisaabi doonee. Ninkaas baa waxyaabaha aan ka akhriyay waxaa ka mid ah, wuxuu yihi nimayo kitaabkan anigu qur-aanka ah wada cadaab buu ka sheekeynayaa buu yihi, kitaab cadaabun ka warramaya buu yihi, iyo maan waa sidee? Markaasaa dee waa la naqdiyey. Dabcan kitaabka qur-aanku haa cadaab buu ka sheekeynaya, weliba wuxuu u sawirayaa siyaabaha ugu daran: khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Waxaa la sheegayaa yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi almowtu min kuli makaani wama huwa bimeyit. Qur-aanku si faahfaahsan oo cajab badan oo argagax badan buu cadaabta u sheegaya, waana sax. Wuxuu sax ku yahay kitaabka qur-aanku ma aha ice cream dadka qaar lagu raali gelinaya, waa manhaju xayaa dhamaystiran, waa manhaju xayaa banu aadamka o dhan u sheegaya hadday toosnaadaan oo ay dulmiga iyo dhibaatada iska daayaanna abaalkay leeyihiin, haddii ay dhibaato geystaanna waxaa hor yaalla loo sheegaya, waa loo sii digayaa, iyagaaba loo digaya, wax loo taraya. In dadka loo sheegay inay cadaabi dambaysaa waa naxariis weeye. Sidee u tahay? Haddii lagu dhajiyo laafido meel khatar oo wada masa oo wada bele ah lagugu dhajiyo, halkan waa khatar, iska ilaali, miyaa lagu halaagay mise lagu naxariistay? Ma lagu naxariistay? Kitaabka qur-aanku waa saas, waar isilaali buu ku leey, waar hooy hooy, waxbaa dambeeya. Ilaahay cadligiisay sheegaysaa inuu cadaabta sheego oo laga warramo oo cadaabi jirtaa. Adduunyada imisaa soo maray, boqolaal kun iyo malaayiin laayey, xoolahooda cunay, baabiiyey, googooyey, dhibaateeyey, masaa'ib baa adduunyada ka dhacay. Waxaasoo dhan sudan iyo dhayal iskaga tegi maayaane, Ilaahay maxkamadiisu waa caadil subxaana wa tacala. Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala u malayn? Adduunyada maxkamadda aan cadaalad samaynayn baa ceeboobaysa. Caadifadda waxaa la yidhaha markay fii maqaami alcadl la joogo waa ceeb. Qof la dilay oo la googooyey, kii googooyey haddaad tiraa ka hor miskiinka waan ka naxayaa, kii hore tegi iyo kan iska daaya, maad hagaagsan tahay? Ma hagaagsan. Fii maqaami alcadli caadifadu waa ceeb wey. Qur'aanku cadaala wey, cadaala.
Saas buu u sheegayaa. Khawf min ciqaab illahi wa cadaabih alaliim baa laga digayaa. Haddana rajuu ku gelinayaa in camal yar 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 Ilaahay subxaana wa tacaala kuu bulaalinayo, wax badan kaaga badbaadinayu si fiican u gelayaa. Wuxuu gelayaa waxa la yidhahdo caqabat alqawaadix, oo caqabada lixaada, waxyaabaha camalkaaga fasaadinaya, alatii tufsid alcamala wa tuxbituhu. Qawaadixdaana wuxuu sheekhu ku sheegayaa caqabada shanaad, waxyaabaha camalkaaga fasaadin karaysa, waxaa la yidhaahdo almanu waaladaa. Camal baad samaysay, waaba dadaashay, khayr baaba Ilaahay ku waafajiyey, dad iyo dunyaba waad anfacday. Khalal weyn baa dadka qaar ku dhacaa oo waxay sameeyaan almanu cala alkhalqi waalmanu cala Allah. Xataa haddaanay afka ka odhan, dareen bay aaminsan yihiin ah wax wanaagsan bay qabteen, inay iyagu camal fiican adduunyada ku sameeyeenba. Noocma waxay soo arkaanba inay Ilaahay fadli ku leeyihiinba, maadaamay 60 sano, 50 sano soo cibaadaysanayeen. Hada khatiir jiddan, aad bay u halis badan tahay. Kadibna wuxuu ka digayaa qofku, wuxuu xasuusinayaa waxaanuu ku mana sheeganayo ama uu isu dareensiinayo mana inay taxaku ka keenay asalkiisu, fii ayi bankin istakhraja minhu. Nicmadan iyo indhahan iyo cibaadadan iyo xooggan iyo caafimaadkan iyo bangigeed kala soo baxday, accountkee lagaa soo siiyey? Taas buu haddana niqaashayaa. Haddana khalqiguu gelayaa iyo wixii aad siiso inaanad dee mani iyo gallad sheegan, hadday cilmi tahay inaanad mana sheega raacin, oo qof aad beri xaraf u xariiqday ba aanad odhan hebel anaa berigii kitaab hebel u laqbeeyada meelaha la taagnaanin. Haddaad adduunyo siisay aanad ka warramin, oo waxaa yare berigii saas anagu noo yimid nala soo dego, berigii anaa kaga furfuray ood aad haynin, aad sheegta aaba ajarkii waa ku daayey. Wuxuu yidhi Ibnu Caashuur tafsiirkiisa markuu fasirayo inaa acdaynaaka, ayaabaa wuxuu yidhi macruufku wuxuu macruuf ku noqdaa, yakunu almacruufu macruufan bihalaathati ashyaa. Wuxuu yihi bitacjiilihi wa taxsiinihi wa nisyaanihi. Macruufkaad samaysaa saddexdaasuu macruuf ku noqdaa. Kow, inaad u dedejiso qofka. Waxbaan kuu dhiibayaa baa tidhi, gacan macaan af macaan baa, gacan af macaan gacan macaan baa dhaantee, taabsii waxaad u hayso horta, hala meereysanin qofka, berri soo garaaciyo inu isku iman iyada ka daayo. Waxaad kitaabka waxyaabaha uu soo aroorinayo dacfiga aada ugu badan, gaar ahaan axaadiidta. Marka haddii tahdiib oo kale lagu sameeyo way fiicnaan lahayd, ama takhriijkiisu xataa markaan eegay dabcada Daarulminhaaj marar badan da way sheegayaan ciddii soo saartay, lakiin haddana kala huf la kala hufo sixatan wadacfan maan kulley imay muuqanin. Waxyaabaha lagu mulaaxadeya waxaa ka mid ah annadratu asaarima tijaha addunya. Dee manhajkeeda waa garanaysaanoo nebigu waanu ka ducaystay, waanu ku duceeyey calayhi salaatu wassalaam adduunyada. Anas ibnu Malik na wuu ugu duceeyey, allahuma kathir maalahu wa waladah. Qolo gaalaana uu ku habaaray, allahuma kathir maalahum wawaladahum. Isla sheekh baa kitaab ka qoray, wuxuu yihi waxaan iswaafajinayaa almaal wa katrat alawlaad, xadiidkay habaarka ku tahay iyo xadiidkay ducada ku tahay. Risaalad buu ka qoray.
Qadiyadda u dambaysa lagu mulaaxadeeyey kitaabkan, qaar baaba muran waxay ka keeneen kitaabkani Imaam Alghasaali maba qorinba, rag kalaa qoray oo markaa waa lagu dul dhisay, buniya caleyhi bay yidhahdeen, lakiin isagu ma laha. Laakiin tasaa'ul bay keenaysaa arrintaasi in wax layska weydiiyo. Intaanay dabcada Daarulminhaaj soo bixinna arrintaas way taagnaan jirtay, ishkaal baa lagu furi jiray. Laakiin nimankaas saad uga taqaanaa, khayr badan Allah siiye, kitaabkay ay ka shaqeynayaan siduu yahay bay uga shaqeeyaan. Iyagaa nusakh badan keenay, ishkaaladiiba meesha ka saaray. Kitaabkaasi inuu Imaam Alghasaali leeyahayna way iska muuqataa marka la eego nusakha ay qabsanayaan, marka la eego xataa hadalku siduu u socdo, marka la eego rabdiga ka dhexeeya kitaabada Imaam Alghasaali iyo kan, marka la eego rabdiga iyo xiriirka weyn ee ka dhexeeya kan iyo Ixyaa Culuum Uddiin. Waaba mukhtasar baad soranaysaa, marar badan la khulaaseeyey Ixyaa Culuum Uddiin, kitaabkaa lasoo ururiyey. Kitaabkeennan qiimaha badan leh haddaan soo koobo, khulaaso ka sameeyo ama aan soo ururiyo, muxuu kaga duwan yahay kitaabo kale? Muxuu kaga saameyn badan yahay? Saameyntu aad bay u badan tahay, u weyn tahay. Kow, binyada manhajiga sheekhu u dhisay ee waaxaha kale le isdaba taalla aynu soo sheegnay waa mid ka mid a abras alkhasaa'is lihada alkitaab. Waxaa ka mid ah aljaanib alcilmi, iskama had alcamali, iskama hadlayo una cilmi iyo camaliba uu isbarbar dhigayaayo.
Waana wada naqli kitaabku, waana wada cilmi buu ka hadlayaa iyo niqaashaat cilmiya, isla markaana dee camal wixii loo rogayu ayuu raacinayaa oo mar walba ku daba ku salhaya. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah ee kitaabkan dahabka ka dhigaysa waxa weeyaan waa alcumq fi taxliil nafsi. Qof baa dareenkiisii qoraya, dareenkiisii. Ilaa kitaabka marna waad qortaayoo si cilmiya iyo akaademiya baad u qoraysa, mara dareenkaagii baad qoraysa, dareenkiisii buu qoraya. Marka nin waxaa jira la yidhaahdo Axmed Faal, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Danishment. Danishment, dadka qaar baa nuunka kordhigo Danishment ugu dhawaaqa, laakiin nuunka waa la hoos dhigo, waa luga farisiya. Danishment waa almufakir aw alcaalim ay la macno tahay. Isagu waa Mauritani. Waa cajiib. Wuxuu taqamusay, uu gashaday dharkii Imaam Alghazali, markaasuu wuxuu qoray riwaaya uu kaga sheekeynayo xayaat Imaam Alghazali min albidaaya ila nihaaya, siraacaadkii, dagaaladii, nafsiyaadkii, dareemadii uu xambaarsanaa, noloshii uu xambaarsanaa oo dhan. Haddaad doonaysa inaad dhex quusto, Danishment baad akhrinaysa. Isagoo cod loo bedelayna Nisaar Taaha Xaaji Axmed YouTube-ka ku jira, ma meelahaas ka warwareegaysa waad dhegeysan kartaa. Danishment waa muhiim jiddan haddaad rabto si dee tarjumo un inaanad u akhrinine aada doonto inaad Imaamulghasaali yuu ahaa dhaba fahantana, Danishment baad akhrinaysaa ama aad dhegeysanaysaa, laga soo bilaabo yaraantiisii, maraaxishii uu maray, dareemadii uu maray, siraacaadkii siyaasiga ahaa ee dushiisa ka yeedhayey, wixii oo dhan buu siyaabo cajab badan u qorayaa. Almuhiim, waxaan kusoo koobayaa kitaabkaas iyo kitaabada kale ee lamidka ah oon aada iyo aada ugu baaqayaa welibana in cinaayo badan la siiyo, cinaayo badan la siiyo, waayo waxay dib inoogu celinayaan takhiif, inay xoojiyaan qadaayaadkeena ruuxiga inuu aada ugu baahi badanna, aada ugu baahi badanna, oo la iska daayo mararka qaarkood tadayunkan shacaaraadku kusoo koobsaday oo qofkii haddana uu hoosta ka yahay dee qof aan wax badan haynba. Sheekh Salmaan Alcawda, faka Allahu asrah, ninka ammaan badan baan u hayaa, khayr badan baan u duceeyaa mar walbe, wax badan baan ka faa'iiday, mogta wax aada u badan baan ka faa'iiday. Ayaa wuxuu qoray maqaal beri uu u bixiyey Bacdu Tadayuni Xijaab, aada u fiican. Tadayunka laftiisaaba mararka qaarkood xijaab ahoo dadka kala hor istaagay diintii lafteedii. Markaas sida uu tadayunka qaarkii xijaab u noqday buu sheegaya. Nin kale oo isna ay wadaadada israradin jireen oo hawl badnaa oo Misri ahaa, oo markii dambe mooyaane isagoo aada u fogaaday baan arki jiray. Markaad qaxarka badsato hawshaadaa badanaysa, moogta. Maxamed Cabdilwaaxid Almaqribi oo aada u hawl badan oo muxuu 24 saacadood radiya ayaa isaguna, ma garanaya hadda wuxuu ku dambeeyey, lakin YouTubeadan aada ugu arki jiray, ayaa isaguna wuxuu sameeyey atadayun aldaahir, muxaadaro noocaas oo aada u dheerayd laakiin muhiim ahayd, muhiim ahayd. Ila qofka camaladiisu ma wada xumo, soo maaha? Xunba fiican u yeelan karaa. Darsigaasoo kale beri baan dhegeystay, aad buu u fiican yahay. Wuxuu kaga warramayaa tadayun almadaahiri. Marka waxyaaba badan buu ka sheekeynaya, tajribo Masaarida ah, dumar xijaaba xidhnaayo iyagoo saaxiriina la qabtay, guryo fasaadinayey, rag imaamiya ah oo imaamnimada intay dhaxleen aan salaadaha kaleba tukan ee salaadaha ay ku qoran yihiin inuu khamiiska soo gashaday buu safka galo, hadhowna meelahooda ka booda. Qaar imaamya ahoo baakarkii sigaarka ahaa jeebkooda kasoo dhacay buu sheegayaa. Wax badan buu ka warramaya, wax badan. Soomaalida lafteeda waa in la dabagelin haddii loo fiirfiirsado wax badan baa laga soo ururinaya, soo ma? Ilaahay baa kamaal iskale subxaana watacaala, kamaal sheegan mayno, dee shaqana kuma lihin, gebigeennaa wada nusqaana. Waxaase aada u kala duwan qofku markuu xataa macsiyada ku dhacayo maca alalam iyo markuu macsiyada ku dhacayo maca tacawud, iska caadi uu arkayo, war waa iska caadi intan iyagu leeyahay, iyo isagoo ka damqanaya xataa war heedha Ilaahay baan seegaya, baa kala labaaba oo aada u kala weyn. Inahaa waxaan filayaa inaan soo dhadhaweeyey fikraddii kitaabka, inaan soo dhadhaweeyey baan filayaa insha Allahu, inaanan de ku ciyaarin mafhuumkii iyo maqsuudkii kitaabkana waan rajaynayaa. Waa idinku dheereeyaan filayaa, shanta ka bax baaban islahaa, waa ila dhaaftay, laakiin in badan idinkaan idinku soo wareejin doonaa. Aad baad umahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh.
Jazaak Allahu khayr, axsan. Waxaa noo soo qabanqaabiyey Macadka Salaami Daraasaadka. Dhammaantiina khayr baan isku ognay. Barnaamijkiina halkaas inoogu xidhay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.